Booqashadaydii Martiini waxaan la kulmay agaasimaha isbitaalka. Waxaan soo maray dhowr sariirood anoo baqahayo isle muxuu ahaa amu bahalku ku haleelaa. Laba jeer buu igu dhacay oo marna 3 saac buu ahayey Abriil, marna 4 maalmood buu ahayey. Marka habeenkii u horreeyey markaan gartay inuu isagii yahay, 9-kii 3-dii habeennimay ahayd, waa kacay, sariirtaan fadhiistay. Waxaan idhi, "Caawa maanigaad coronavirusow ii timid, waa inoo dagaal." Bannaankaan u baxay ilaa 5-tii subaxnimo, salaaddii subax la gaaray. Orod iyo exercise baan isugu daray. Subaxdii 6-dina caafimaad baan ahaa, alxamdulilah. Waaya kulanka agaasimaha wuxuu ii sheegay sariiraha ICU-da ama intensive care unitka inay yihiin 150, inay yihiin sariiruhu inay yihiin 150. Waan ka xumahay, sariirahoo dhan waa 150. Intensive care unitku waxa weeye 20 keliya. 50 sariirood oo kale oo bannaanka iska yaalla oo u baahan teendhooyin yaalla in loo dhiso looma dhisin. Wakhtigii ay Soomaaliya koroonaha lagu arko la joojiyo, Maaristii hore ahayd sanadkii hore, wixii lasoo dhigay waxba laguma soo darin. Bal horta ogaada, kow, teendhooyinka waa yaallin, sariirihii 50-ka waa yaallin, ilaa haddana lama dhisin iyadoo loo baahan yahay. Ventilatorsku waa 25, inta badanna waa lagu dhintaa. Isbitaalka waxaa loo bixiyey rugta geerida. Qof la geeyo ka soo noqday waa yaryahay Martiini. Staffku waa 201 qof, toddoba dhakhtar oo specialist ah baa ku jira, 48na dhakhaatiir GP ah ama general practitioner weeyaan. Shaqaalaha dowladdu waxay mushahar siisaa 36 qof oo ah min 150. Labadaa 101-daas inta kale hay'ada caalamiga bixiya lacagtooda. Mushkiladda ugu weyn oo ka jirta isbitaalka, mushkilado badan baa jira, laakiin tan ugu weyn waxa weeye sariiraha ICU-da iyo oxygen la'aanta. Waxay gaareen sharikadaha qaarkood oo oxygenka soo saara halkii haan $650 inay ka siiyaan, $650. Annaguna 18, 20 baanu ku gadanaa haantii. Waad ogtihiin haanta lagu karsado muxuu ahaa cunnada. Laba sharikadood oo keliya ayaa yabaha ku deeqday. In fact, Hormood 200, 2500 oo haamood bay bixisay. Problemku waxa weeye haantii qofka waxay haynaysaa 2 saacadood keliya. Dahabshiil waxay ballan qaaday mashiinno cusub oo ah kuwa sameeya oxygenka. Intii 11-kii marka anuu joogay weli lama helin. Hadday hadda keentay ma aqaan. Waxaa nasiib darro ah, hal mashiin buu soo gatay muxuu ahaa isbitaalku, Kenya ka soo gatay, $110,000 baa laga soo bixiyey, mana shaqeeyo, waa jaban yahay. Mashiin duuga ah oxygena. Haddii aan raadiyey mashiinada oxygenku intay joogaan, $60,000 bay joogaan kuwa cusub. Kanna waxaa laga bixiyey 110,000. Waxaan ka qoray agaasimaha arrintaas, waana jaban yahay. Sidii loo keenay lama isticmaalin, biraa ka maqan, waana duug. Lacagta laga bixiyana 110,000 wey. Waxaa marka muuqata, waxaa kaloo iyaduna muhiim ah, hay'ad daraasad ka samaysa cudurka garaafkiisa ma jirto, cid u xil saaran ma jirto. Wax emergency ah oo dalka la geliyey oo dowladda dhexe gelisayna lama hayo.
Measureskii loo baahnaa in la qaado oo ahayd mobilization, public mobilization, oo ah in loo jeesto cudurkan, waayo waad ogtihiinoo Ilaahay wuxuu abuuray oo adduunka ku abuuray nafta bani aadamka ugu qaalisan. Walaqad karamnaa bani aadama wafadalnaahum calaa kathiirin min alcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Looma jeedo. Waxaa muuqata dayac baahsan oo la dayacay nafta dadka oo idinkuba aad ku jirtaan. Arrintaa iyada ah oo aan ku soo koobayo qodobada tan: maamul xumo iyo kala daadsanaan badan, daraasad cilmiyeed la'aan, ama dadka dhinta ha noqoto ama dadka jiran ha noqoto ama cudurka garaafku qaadanayo ha noqotee.